Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Gaalkacyo. Wafdiga madaxweynaha dowladda federaalka ayaa garoonka diyaaradaha Gaalkacyo waxaa ku soo dhoweeyey madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Galmudug, qaybaha bulshada iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo Gaalkacyo kusii sugnaa. Inkastoo muddo dheer la sugaya wafdiga madaxweynaha, haddana dadka Gaalkacyo oo aan kala qaybsanayn ayaa si weyn uga qayb qaatay soo dhoweynta madaxweynaha. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo fagaaro kula hadlay boqolaal dadweyne ah ayaa sheegay in safarkiisa uu ugu magacdaray safarka nabadda, islamarkaana inta Gaalkacyo uu ku sugan yahay uu ka qayb qaadan doono nabadda gobolka Mudug.
Magaaladan Gaalkacyo aan doonayaa inay noqoto hoygii dib u heshiisiinta Soomaaliyeed. Waa magaalo taariikhi ah oo ay ka yimaadeen halgamayaashii dad ka mid ah ee ay ka yimaadeen madaxdii qaranka soo maray intoodii badnayd. Waa magaalo taariikhi ah. Markaasi waxay ahayd hal magaalay ahayd oo dadkeedu ay walaalo yihiin. Waana ku soo celinayna insha Allah magaaladan inay noqoto meeshii dib heshiisiinta Soomaaliya ka bilaaban lahayd hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa mahadsantihiin sidii sharafta leh oo wanaagsan oo waaltinimada leh oo kalgacaltooyada leh oo soomaalinimada leh oo midnimada leh aad noogu soo dhowayseen. Insha Allah waxaan u nimid inaan isxog waraysanno oo aan wax alla wixii aan isweydaarsan karno talooyinah aan isku weydaarsanno oo aan ka shaqayno magaalada inay noqoto magaaladii ee ka bilaabatay nabadda Soomaaliyeed, ay ka bilaabatay magaaladii dib heshiinta Soomaaliyeed, inaan dib ugu celinno sida meeshaan ku taalla, inaan magaaladan qaybsan aan mideenno. Muhiimaddeeda koowaad, muhiimadda dowladda Soomaaliyeed, muhiimadda qof walba mas'uulah uu ay u leedahay weeye magaaladan inaan nabadeenno, magaaladan inay noqoto magaalo halah, dadka waalaha magaaladan Gaalkacyo inay noqdaan siday ahaan jireen, oo aan ognahay inay tahay magaalada ugu weyn gobollada dhexe, iyadoo qaybsan iyo magaalada ugu weyn tahay magaalada ee gobollada dhexe. Bal ka warrama iyadoo midaysan waxay noqon karto.
Cabdiwaaxid Macalin Isaaq, VOA, Gaalkacyo.